بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 260 aayadda ah Suurat Lbaqara ilaa 269 insha Allahu tacaala. Waxay noo dambeysay qisatu Cusayr, addoonkii saalixa ahaa ee reer Banu Israa'iil, Cusayr la yeelan jiray. Markuu Alla ku yidhi magaaladan dhamatay Ilaahu seed u soo noolayn, waa kii deetana mucjisada la tusay, isagaba la dilay, kadibna isagii lasoo noolaysiiyey, dameerkiisiina la noolaysiiyey, hilibkii iyo lafihi oo isa saarmina la tusay, cuntadiisii iyo sharaabkiisii oon isbedelina la tusay. Saasaa wax u noolaynaba Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Isna waa kii deetana ugu dambaysiiyey: qiraalkaygu wuxuu hadda yahay inaan ogaaday Allah subxaanahu wa tacaala wax walba inuu karo. Haddana qiso kale la sheegayaayo Ibraahim calayhi salaam ku saabsan. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi boqorow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aad u noolaysa almowtaa kuwa dhintay. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayninba sida kuwan dhintay inaan nooleeya miyaadan rumaynin, Ibraahimow? Qaala deetana Ibraahim wuxuu uhi: balaa, Ilaahayow, waa rumeeyey, walaakin hase yeeshee liyatma'ina qalbii, qalbigaygii inuu qaboobo oo ku xasilaan doonaya. Waxaan u codsanayaa, su-aashu waxa weeye, markaan arko, indhahayga ku arko qaabkood wuxu noolaynayso, qalbigaygiibaa deetana degaya. Cilmigaa laba qaybooda. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhud waxaad soo qabataa arbacatan, afar oo min atayri shimbira ah, afar shimbirood bar soo qaad. Fasurhunna, saasay noo qoran soo maaha? Fasirhunna haddaynu akhrino yaynu ku laqbayn. Fasirhunna markaa googoo, qatichunna googoo, ilayka wadmum ilayka, xaggaagana u soo dum. Marka sidaa yeel, intaad afartii shimbirood googoyso xaggaaga u soo dum. Haddii tii horen ku soconay noqoto, fasurhunnana waxay noqon intaad isku googoyso, tadmiin baa ku jira ficilka wax la yidhaahdo, xaggaaga usoo durba iyaduna noqona jamiichunna. Uma intaa dabadeed ijcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin, buur walba oo minhunna buuraha ka mida, minhunna shimbiraha, juz'an qayb. Uma ijcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin, buur walba oo minhunna buuraha ka mida, juz'an qayb yeel oo shimbirihii markaa ah. Uma intaa dabadeed udcuhunna u yeedh, shimbirihii u yeedh, ya'tiinaka way kuu imanayaan, sacyan iyagoo socday kuu imanayaane. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha boqorku casiizun inuu xoog badan yahay, xakiimun oo falsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ibraahim su-aashu waxay ugu dhalatay baa la yidhi, ninkii Nabruud ahaa markii uu ku yidhi Ilaahay wax walba waa nooleeyaa, yuu meel bada daytana kor yimid. Baddiibuu xayawaan ka soo baxay oo googo'ay buu arkay, oo deetan xayawaankii baddu intuu soo baxo uu qayb goosanayo, dogaaggii dabadda joogana qayb uu goosanayo, haadiina qayb ay goosanayso, dhulkiina lafihiisa uu cunayo uu deetana arkay. Markaasaa wuri: Ilaah waxaan aaminsanahay oo yaqiinsanahay goornu markaad isu keeni inaad waxaasoo la cunay aad isu wada keenaya, bal itus buuri Ilahi qaadir baa tahay. Marka cilmigiisa laba qaybood buu hayo. Cilmulyaqiini waa haya, kii qalbiga ugu jiray wax walba Alla in noolay kara waa hayey, laakiin wuxuu rabaa cilmul cayni wax la yidhaahdo, aragtidiisu inay qabato inuu ku darsado uu doonayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Ilaah uu deetana saad wuxu noolayso itus. Ee Ibraahim ma shakisna qaabka wax loo noolaynaya, kama shakisna. Si dhib yar baa deetana wax loo tusay. Waxa lagu waxaad yeeshaa afar shimbirood soo qaad. Noocyaday yihiin Qur-aanka iyo sunnadu inooma sheegin, mufasiriintuna waa isku taxalluujiyaan. Digaagga qayb ka mid ahaa, xabad diiqa, baasha la yidhaahdaa xamaamada, gorgorka iyo tukaha, intaasu habaa la yidhi, laakiin nas ku soo arooroo caddaan uu sheegayaa ma jiro. Afar shimbirood buu soo qaaday, baalasha ka googoo baa lagu yidhi, hilibkoodana googoo, lafahoodana isku wada dar baa lagu yidhi. Saa markaad isugu maldhuqdo sidaadoo karsanayo oo kale, shimbirihii aad googoysay oo isku jira afar qaybood deetana u kala qaybi, afar buurood korkooda deetana wada saar. Halkan qayb diiqa, qayb deetana gorgorkii ah, qayb xamaamkii qolleydii ah, qayb deetana nasrigii iyo gorgorkii ah. Intaaba mid walba qayb ka soo qaado iyagoo isku jira, aayar buuraha korkooda qayb qayb dhig baa lagu yidhi. Afartaa buurood markaad dhigto, halkaa iska fadhiisa adigu, waxaad ku tiraa: "Shimbirow kaalay, shimbirow kaalaya," buuri. Iyagoo ordaya deetana u yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa aad arkaysa inaad googoynaysa kaa warreeyey ee intaad isku dartay deetana afarta buurood aad kor dhigtay, shimbirow biidnillaahi ku kaalaya markaad tidhi, qaabka iyaga aad u aragteen wax u noolaynay ay indhahaagu shan ku yihiin, yaa makhluuqa dunida markuu ka tagan aan usoo noolaynayna. Macnuu sidaa weeye.
Marka Ibraahim waxaa la tusay qaabkii Alla wuxuu nooleynayay. Halkaa waxaad ka garanaysaa ruuxa cadkiisa iyo laftiisu meeshay doontaba ha tagtee, marka lasoo nooleynaya Ilahay waa u keenaya, ku cusub loo samayn maayo, kiisii hore loo keenaya. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiima, Ibraahim uu yihi: rabbi boqorow, arinii utus, kayfa sida tuxyi aad u noolaysa almowtaa kuwa dhintay. Qaala deetana Alla wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayninba sida inaan wax soo nooleeya miyaadan rumaynin? Qaala deetana Ibraahim wuxuu uhi: balaa, waa rumeeye Ilaahayow, walaakin hase yeeshee liyatma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo. Ibraahim shaki muuna qabin ee wuxuu rabaa un cilmigii qalbiga uu ku hayay isagoo caddaanana inuu arkuu deetana doonaya. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi: fakhud qabo, arbacatan afar oo min atayri shimbir ah, fasirhunna deetana googoo, ilayka xaggaagana u soo dun, uma jcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur walba minhunna shimbiraha juz'an qayb yeel. Minhunna xaggaasinu celinayna. Buur walba waxaad yeeshaa shimbirihii aad googoysay qayb ka mida deetana geel. Afar shimbirood samaynhayn, afar buurood deetana kala dhigdhig. Hadda afartii shimbiroodoo kala socda maaha, shimbirihii la isku googooyey oo isku jira oo cadkooda iyo lafahooda isku wada jiraan, intaad isku maldhuuqdo deetana saa isugu kharribto, mid walba qayb deetana gee baa lagu wuri. Uma intaa dabadeed udcuhunna u yeedh shimbirow biidnillaahi ku kaala yeedhe, yaatiinaka way ku imanayaan sacyan iyagoo socday. Sacyiga waxa loo cabiray baa layidhi shimbiru sida caadadiga way duulaan, hadday duuli lahaayeen shaki baa geli lahaa baa la yidhiyo isaga lagama hadlayo. Xikaayada marka la sheegayo malaha dee lagu hajajabnaayo inta kale maafayobeed baa lays odhan lahaa. Kolkaasay digaagadii iyadoo lugaynaysa dhidiq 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 soo tiri ee deetan Ibraahim u timid baa lagu yidhi. Sidaa lagu tusay digaaga iyo xayawaanka la isku daray nolosha yaa makhluuqa goordhow loo soo celin doonaa. Idan aamin macruuf sidaa wey. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha boqorku casiizun xoog badan inuu yahay, xakiimun falsan. Ficilka la samayn Alla waa ku xoog badan yahay, qaabka loo samaynayn Alla waa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mathalu ladiina caawa sadaqada aad looga sheekayn doonaa. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi jidka khayrkaa ku bixinaya, tusaalahoodu waxa weeye ka mathali xabbatin xabad firi oo kale ambatad soo saartay sabca sanaabila toddoba madax, toddoba sambul. Fii kulli sumbulatin sumbul walbana waxaabaa ku jira mi'atu xabbatin 100 xabba oo firi ah ku jira. Wallaahu boqorku marka yudaacifu waa u labalaabi liman yashaau ciduu doono inuu labalaabo. Wallaahu boqorkuna waasicun isagaa ballaadha raxmatuhu wa makfiratuhu, caliimu biniyaatikum cilmigiina sir subxaanahu wa tacala isaga idinkaga warraya. Qofka bini aadamka dunida marka uu joogo wax bixiyaa tusaale lagaa siinaya, marka aakhare uu tago siduu wax u heli lahaa. Hal xabo markaad bixiso yaa laga soo qaadayaa tusaalihii jannada ay wax ku noqon lahaayeen baa adduunka wax lagaaga tusiya. Qofka bini aadamka ee dunida maanta joogay ee beer beertay, hadhuudhna beertaasi ay tahay, ee halkii geedba deetana uu soo saaray ka warran toddoba sumbul, toddoba sumbul. Halkan maxaad ku riday? Xabad geley ah ama xabad digir ah ama xabad yaryar ah. Maxaa soo baxay? Geedkii. Geedkii wuxuu keenay toddoba madax, toddoba naas buu keenay. Naas walba waxaa ku jira 100 xabo iyo ka sii badan. Ma faa'iidaa joogtaa mise khasaaraa joogtaa? Soo faa'iido ma joogtid. Wixii dunida aad ku bixisaa iyo aakhara marka la isugu tago saasoo kale lagaga dhig macnuhu. Waa markaad laakiin Ilaahay dartii u bixiso subxaanahu wa tacaala. Marka aakhare markaad tagto wax kaa khasaaraya maba jiraan, ma sida u guro mithaalka, laakiin inagu adduunkan ku fahmayna lagugu sheegaya. Mathalu ladiina kuwii tusaaloodu waxaa weeye yunfiquuna bixinaya amwaalahum hantidooda fii sabiili illaahi jid kastoo khayra ku bixinayaan, ka mathali xabbatin maalan waxaad bixisay 100,000 oo bir oo Etoobiyaan aad bixisay. 100kii kunoo bir wuxuu dhalay maa maxay? 700,000 oo bir buu dhalay. Toddoba sumbul wuxuu dhalay, waxaan ujeedaa 700, toddoba sumbul buu dhalay. 100 kastoo bir wuxuu sii dhalay 100 kale. Isku dhufsay mise weeye? 100 toddoba ku dhufo kolka hore 700, 100 kale kusii dhifo 7 milyan soo maaha? 100-ka kuna bir Etoobiyaankeed maanta bixisay ikhlaas ilaah ku dartay 7 milyan buu aakhira kuugu joogaa. Waa mithaaluna, way kasii fara badan tahay. Bal ka waran haddaad riyaal bixisa, ka waran 7 riyaal uu kuu noqdo, 700 lagu dhufto 7000 soo tegi maayo. Bal ka waran ka walaale. Kamathali xabbatin xabad firi oo kale weeye ambatad soo saartay sabca sanaabila toddoba naas, toddoba sumbul. Fii kulli sumbulatin naas walbana waxaa ku jira mi'atu xabbatin 100 xabbaa ku jira oo firi ah. Wallaahu boqorku marka Yudaacifu, waa u labalaabi, liman yashaau, ciduu doona intaa iyo in ka sii badan. Wallaahu, boqorku markaa, waasicun cilmuhu, cilmigiisu isagu waasic iyo raxmadiisu, caliimu biniyaatikum, niyadiinana waxaa ku jira Ilahay baa subxana wa tacala ka warraya. Aladiina, kuwa marka, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, hantidooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaya, uma intaa dabadeed laa yutbicuuna, aan raacinaynin, maa anfaquu, waxay bixiyeen, mannan, gallad ma raacinayaan, walaa adan, dhibna ma raacinayaan. Lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajrigoodii baa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtigood bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi waxa la yidhahdaa, lahum ma sugnaanin, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Waxay ku soo degtay baa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu haystay 8000 oo diinaar, laba u kala qaybiyey, kolkaasuu nebiga 4000 u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan bin Cafaanna jeeshkii ciidankii muslimiinta meesha joogay buu 1000 awr u keenay ama 2000 oo dirham buu deetana keenay, kolkaasuu nebiga dhabtiisa ku sii dayay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nebigu wuxuu yihi: "Maa dara bacdaka hada alyawm ya Cuthmaan shay-un." Wax Cusmaano maanta wixii ka dambeey hadda ku dhibi doonaaye ma jiro. Mu'miniinta wan wanaagsan ee waxay bixiyaan labada arrimood ka ilaaliya, galladda iyo dhibka. Galladda iyo dhibka waxay ku kala duwan yihiin. Ruuxii aad wax siisay manigu markaa isaga iyo adigu waxay ku kala duwan yihiin. Manigu ruuxaad siisay baad yaraysanaysaa, inaad wax siisay baad qalbiga ku haysaa, kan waagii wax u dhiibay baad leedahay. Aduhuna waabaad ku caayaysaaba oo goormaad nala murmay sukada xaafadda shalay wax ka cunaysay baad leedahay, goormaad heerkaa gaadhay. Maniguna waa maxay? Sidaaba ku odhan maysid, laakiin qalbiga waxaad ku haysaa ama meelaha gooniga kaga sheekaynaysaa adigu noloshiisa wax badan oo ka midan u soo tartay ninkaa. Haddii sadaqadaadu labada arrimood ay ka nabad gasho, miisaan weyn baa Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku yaalla. Haddii laakiin sadaqadaadu labada arrimood ay gasho, khatar weeye, iska ilaali, way soo socota waxa ku dhici dooneen. Aladiina, kuwa marka, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, hantidooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaya, waddo kastoo khayra, uma intaa dabadeed laa yutbicuuna, aan raacinaynin, maa anfaquu, waxay bixiyeen, mannan, gallad ma raacinayaan, waan u sameeyey ma odhanayaan, walaa adan, dhibna ma raacinayaan oo kuma ceebaynayaan ruuxii. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa ajrum, ajrigoodii baa u sugnaaday, abaalkiibaa u sugnaaday, cinda rabbihim buuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsi la yidhahda, calayhim, korkooda ma aha nin markay aakhara ka dunida ka tagaan oo aakhara wax cabsi ugu horraysaa ma jirto. Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaano dunida dadkay kaga tageen iyo qaraabada iyo carruurtii hantidoodiina kama murugoonayaan. Qowlun, odhaah, macruufun, wanaagsan, wa maqfiratun, dembi dhaaf, asturid, yaa khayrun, ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo, yatbacuha, uu raaciya kii bixinayay, adan, dhibaato. Wallaahu, boqorku marka, haniyun, isagaa hodan oo xaliimun, deetana dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa haddii ruuxa miskiinkii uu ku yimaado ood ku tidhahda mar kale naga soo wardoon, hadduu dhowr jeer ku dhibuu jabadda kaaga dhigaan tira Allaha ku barakeeye iska kaydaa, taasaa waxay aad uga fiicantahay intaad sadaqa u dhibto inaad tidhahdo hooyo ku go inkaan kugu dhacdee na dhaaf inaad ku tidhahdo. Kolli lagaa fadhiisan maaye, ka faa'iidi maysid, xoog baadna kaga qaada ordina ku tidhahdo, taasaa ka fiican inaad ku tira walaalo mar khayr qaba naga soo wardoon. Hadduu su-aasha kugu sii badiya inaad tira Allah kuu dambi dhaafay inaga daa, Allah ku barakeeye, taasaa waxay ka khayr badan tahay inaad ku tidhahda waa maxay, hooyo Allah kuguma anfaca inaad ku tidhahdo weeye. Masaakiintuna inay ku dhibayaan wax jira weeye. Marka odhaahda wanaagsan adigoo ugu jawaab fiican, haddaad u jawaabi kari wadan iska aamus, laakiin kollaba isaga wax dhiba ha u geysanin. Ilaahay waa hodan, adiga adduunye kaama doonayo, waa xaliim oo dembigaad gelaysana waa kuu dulqaadanaya subxaanahu wa tacaala. Qowlun, odhah, macruufun, oo wanaagsan, wa maqfiratun, dembi dhaafo, warkiisii la yska dhaafo oo waxba laga soo qaadin, khayrun, taasa ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo, yatbacuha, uu raacinaya kii bixinayay, adan, dhibaato uu raacinayo, hooyo ku goweeye. Wallaahu, boqorka marka, haniyun, isaga hani oo hodan, idinka waxba idinkama doonayo, xaliimun, dulqaad badanoo waxaad samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala waa u dulqaadanaya. Ciqaabtiisu hadday markaaba imanayso waa laydinka argudan lahaa, laakiin laydinkama argudanayo. Ya ayuha aladiina aamanuu, aayadda u fiirso, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, waxyaalihii aad bixiseen ee sadaqada ahaa, bilmanni, gallad ha ku burinina, waladaa, iyo dhibtoona, kaladii kii oo kale ha noqonina, yunfiqu, bixinayay, maalahu, adduunkii alla siiya, ri'aa'a annaasi, dadku inay arkaan, oo walaa yu'minu, aan rumaynaynin, billaahi, boqorkan aan rumaynin, walyowmi alaakhiri aan rumaynin. Famahalu, kaa tusaalihiisu waxa weeye, ka mathali safwaanin, dhagax sibsibahoo kale, calayhi, korkiisa uu ku sugan yahay, turaabun, ciid.
Fa asaabahu, deetana dhagaxi waxaa asiibay, waabilu, roob weyn baaba asiibay. Fatarakahu, roobkii wuxuu ka haysay uu kaga tegay dhagaxii, saldan, gawaan buu ka dhigay deetana sibsibisna ah. Laa yaqdiruuna, ma karayaan kuwaas, calaa shayin waxoo mima kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Goordhow marka laysu yimaado waxba kama keeni karaan. Wallaahu boqorku laa yahdi alqowma alkaafiriina, kaafiriinta ma hanuuniya Allah subxaanahu wa tacala. Waxaa loo jeedaa, mithaal baa lagu siinaya, qofka bini aadamka sadaqa markuu bixiyo ama xumaan ka dambaysiiya ama midno iyo galla deetana ka dambaysiiya, wuxuu la mid yahay baa nin adduunyo bixiyey, kaa laftiisana tusaale laga sii bixiyey. Tusaalaha markaa kuu soo horraysiiyo, dhagax weyn oo sallax ah oo gawaan ah oo sibsiba yay ciid yari deetana fuushay. Ciiddii yareed markay fuushay waxbaa ka soo bixi lahaa, haddii wax lagu beeri lahaa waxbaa ka soo bixi lahaa. Roob weyn oo mahigaana ku dhuftay, ciiddii baa meeshii ka yaacday. Meesha maxaa ku soo hadhay? Dhagax sibsiba, soo maaha? Adiga muxuu kuu tarayaa? Waxba weeye. Markaad dunida joogtay eed wax bixisay ee deetana riyo gelisay ee haddana manno aad gelisay ee haddana ada iyo dhibaato aad gelisay, qiyaamada marka la isugu yimaado saasoo kale camalku u noqonaya. Haddaba sadaqadu marka la bixiyo, mannaha waxaan kuu sheegay galladda af Soomaaliga lagu dhaha, adaha iyo dhibka laga dabageynayaay sadaqada laa tubdilu baa qur'aan ku cabiray. Waxaa loo jeedaa sadaqada markaad bixiso, haddaad kadib haddii kolka hor ikhlaas uu kugu jiray way shaqayn, waa lagu labalaaba. Muddo kadib baad laakiin waxaad ka dabageysay anaa hebel wax siiyey. Haddana muddo kadib baa waxaad tiri tuug tuug dhalay, maxaad ugu lahadlay suuqaan waxa ku siinayay, waad cayday, soomaha? Waa adihii. Sadaqadii oo kuu socota kolkaa way istaagaysaa, miisaaniyadda waa la joojin, markaasaa lagu qabanaya. 30 sane kuu shaqaynaysa maalan, 30 sano dabadeed baad isugu timaadeen meel, hadalkaa idinka xumaaday, maxaad ugula murin baad ku jiray sukaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa kuu sameeyey. 30 sanona sadaqadii bay ku shaqaynaysa, balka waran maalinkii baa miisaaniyaddii la joojiyey. Sadaqada shaqadeeduna aakhare keliya kuma koobna, adduunkana way soo gaadhaa. Ogow, tudfiu ghadab Allahi, soo nebigu mu odhan sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay cadhadiisa waxa demiya waa sadaqada. Sadaqadii 30-kan sano ku horeysay aakhare kuu joogtay, dembi kasta ood gasa cadhadii ka dhalanaysay waxa lagaaga difaacayaba sadaqada koraysa yahay. 30 sano dabadeed markaad ka dabageysay dhibaato iyo ade iyo mani, markaad ka dabageysay ee sadaqadii qabuulkeedii la joojiyey ee koritaankeedii la joojiyey, cadhadii Ilahay baa deetan inay kuu soo degtaad halis u tahay. Weligaa Allah waxaad bixisay lagama daba tago, marka iska ilaali. Haddii kolkii ugu horreysay aad bixinaysayda minnada iyo aadaha sadaqada la saaxiibsayba ood waxaad wax u bixisayba arrinta ahayna, riyihii bay la mid tahayo, qabuulkii horeba meesha ma yaalla. Marka iyada shardigii wax lagu aqbalaya meesha waliba marka arrintaa markaa la iska ilaaliyo, yaa lagu kadsoomay. Macnuhu sidaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, wayna dhacdaa, aad bayna u dhacdaa. Markaad ruux bini aadan oo wax idinka dhexeeya qaraabaad ahaydeen, gacanana idin dhex martay, hadalku idinka xumaado, inuu hadalkaasi kaa soo baxo way dhacdaa. Is ilaali markaa. Wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeya isaga dartii u siisay dib ha uga daba tegin, yuusan isagani kaa burburinin, shaydaan iyo naftaaduna aysan kaa burburinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayo, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiinni, bilmanni, gallad ha ku burinina, waxaasaan ku siiyey, waladaa, dhibaatana ha ku burinina, maxaad igula murmi. Kaladii kii oo kale ha noqonina yunfiqu bixinaya maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, dadku inay ku arkaan oo ku yidhahdeen hebel waa deeqsi, hebel qaraabadu u ron yahay kale, sidaasoo kale ha noqonina. Walaa yuuminu billaahi, Ilaahay aan rumaynan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamada. Waxaa loo jeedaa isagoo Ilaahay iyo iimaankiisuba dhab yahay baa laga yaabaa sidaa inuu bixiye. Gaalada dhaqankoodu wuxuu yahay markaa wax bixinayaan ruuxa inay ku caayaan ama waxay wax u bixinayaanba ammaan. Markaa ficilku waa ficil gaalnimo, muslim ba ha ka dhacay, laakiin ficilkii gaalada lagu yaqaano weeye sida ee kufrigii marka ictiqaadiga qalbiga ha logama jeeda sida u garo. Walaa yuuminu, aan rumaynin, billaahi, boqorka aan rumaynin, walyowmi alaakhirina aan rumaynin. Famahalu, kaa tusaalihiisu markaa waxa weeye kamathali safwaanin, dhagax oo kale sibsiba, calayhi korkiisa uu ku sugan yahay turaabun ciid, oo fa asaabahu deetana uu asiibay uu ku dhacay waabilun roob weyn, fatarakahu deetana roobkii uu kaga tegay saldan, gawaan nagnageygana waxbaba uusan deetana ka soo baxayn. Laa yaqdiruuna, ma karayaan, calaa shayin, waxay shaqaysteen, mima kasabuu, waxbaba kama karayaan. Goor markay qiyaamada la isugu yimaado dhoo roobkaa weyne dhagaxa ku dhacay sida ciidda uga qaadeen tif aadan uga soo qaban karaynin, yaadan camalkii aakhire goor markaa tagta waxba uga soo qaban karin. Wallaahu boqorku marka laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, kuwa gaalada Alla ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wamathalu aladiina.
Kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la raaligeliya dalabkeedna u bixinayay, wa tathbiitan sugnaashana ay ku jirtay min anfusihim naftooda uga ahayd, iimaankooda u sugan, hawaabkaa u sugan, waxay ka helayaan baa u sugane. Kamathali jannatin, tusaale beer oo kale weeye, birabwatin carra weyn ku taalla, carraseel, asaabaha deetana u asiibay waabilun roob weyn, fa aata deetana la timid ukulaha ma'kuulaatiha, wixii laga cunayay deetana la timid dicfayni laba jibaar. Fain lam yusibha hadduusan asiibinna waabilun roobkii weynaa, fayakfiha waxaa ku filan fatallun tal baa ku filan, roob yaro tixtiixa. Wallaahu boqorku marka bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waabaa ka warhayaaya, waxaad samaynaysaan Alla subxaanahu wa tacaala waa ka warhaya. Waxaa loo jeedaa qofka mu'minka ee adduunka intuu jooga wax bixinaya, Ilaahay dartiina wax u bixinayaa, waa qof bini aadan oo beer beertay, beertaa roobka weynaya roobka yar waaba isugu mid. Meeshay ku taallaayo carraseel weeye oo biyaha way qabataa, ma sii dayso, meelaan biyuhu ku istaaginna ma aha, carraduna way wanaagsan tahay. Markay dhashana laba jeer bay dhashaa, sanadka wixii laga doonaya laba jibaar bay dhali, 6 bilood wixii laga doonaya laba jibaar bay ku dhali, 3 bilood wixii lagaga doonaya laba jibaar bay ku dhali. Hadday bil ku soo go'aysana 2 bilo bil wixii lagaga doonayay oo laba jibaaran bay keenaysaa. Camalka qofka mu'minka marka saasuu noqonaya sadaqadiisu. Sida ayaa miyaad isku doorsan goordhow qiyaamo intaad tagto dhagax sibsiba waxba ku olin in lagu dhaha camalkaaga waa miyaad isku doorsanaysaa, mise beertaa weyne kuu dhalaysay wanaagsan baad aakhira geysanaysaa? Wamathalu aladiina kii tusaalihiisu yunfiquuna bixinaya amwaalahum hantidooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaantiisa dalabkeed, wa tathbiitan marka waa ka qodobka labaade, sugnaashan uu ku jiray min anfusihim naftooda uu ka ahaaday, oo waxaa loo wadaa iimaankooda sugan, camalkay bixinayaan bay ku sugan yihiin, yaqiin bay hayaan inay sadaqadan ka faa'iidayaane, qasab iyo dirqi ma aha, kolley iska bixi waad ku waxba kaaga soo noqon maayaan ma aha, bixi wax badan baa kaaga soo noqonay, macnuhu sidaa weeye. Hadda ma aha xagga bakhrinimada lagama hadlayo, waa xagga yaqiinta. 200 riyaal baad haysataa, islaan miskiina baa kugu dhegtay, carruurtii baad jaraacada haysay, wax kale ma hayeen, 200 ii dhiibaa tiri, waa ila jeejeysatoo nin haddaad tan u dhiibto xaggeed wax ka raadaysa, ka igaga dhici soo baa tiri. Kaa waaba la rabaa, shaxiix baa la yidhahdaa. Kaa shaxiix waxaa loo jeedaa isagoo caafimaad qabaa wax allaala wuxuu haystayba wuxuu ku bixinayaa isagoo aad u jecel, hanti kaleba ma hayo. Kaa waa kay sadaqada ugu fiican tahayba. Ee waxaa la diidan yahay intaad 10,000 oo bir u dhiibtay inaad maxay tirahdaa waa maxay hee ku dardeen waaya. Wamathalu aladiina kuwii tusaalihiisu waxa weeye waxbaba kaagama jiraan, 10,000 oo bir baad bixinaysa, laakiin yaqiiniba ma jirta meesha, wax allaala wax in wax kaaga soo noqonba ma aaminsanin, wax faa'iida inaad ka helisaba ma aaminsanin, war kolle waa laga qaado waxba igama soo noqdaan, iska sii gura baa tiri, ta la diidan yahay waa taa. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum hantidooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dalabkiisa raalli ahaanshihiisa doonideed, iyo wa tathbiitan sugnaansho naftooduna ay ku sugantay, iimaankuna ku sugan yahay min anfusihim naftooda. Kamathali jannatin beer oo kale weeye tusaalihiisu, birabwatin meel taaga ku taalloo carraseel ah oo roobkana qabanaysa, daadna uusan ka baxaynin, biyuhuna ay ku istaagayaan, toosna uusan u tallaabin. Waa meel carradu intay wanaagsanaatay roobkii ku dhacana ciiddu way liqaysaa, yaa daad iyo boodh ma noqonayso. Waaya asaabaha deetana waa siibay uu ku dhacay waa bilu roob weyn baa ku dhacay. Fa aatad deetana way la timid ukulaha ma'kuulaatiha, wixii ayaalaheedii la cunaya bay la timid oo midhaheedii ah, dicfayni laba jibaar bay la timid. 6da bilood intii lagaga doonayey yay laba jibaar la imanaysaa, sanad wixii lagaga doonayey 2 sanay la imanaysaa, bil wixii lagaga doonayey laba jibaar bay ku keenaysaa. Fain lam yusibaha hadduunan seebin waabilun roob weyni, faqallun fayakfiha waxaba ku filan qallun roob yar baa ku filanba, ka weyn iyo ka yar isku sibi ugu soo saaran. Macnuhu sidaa weeye, sadaqadaad bixisa hadday weyn tahay hadday yar tahay laablaabideedu waa isku mid, macnuhu saasaa loo jeeda sida u galo. Wallaahu boqorku marka bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan bini aadam basiirun waa arkaaye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inuu ahaato lahu isaga jannatun beer min nakhiilin geed timireeda wa acnaabin geed cinabeeda, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal, lahu deetana uu sugnaaday fiiha dhexdeeda min kulli thamaraati midho oo dhanba uu keenaya ninka odaygii. Wa asaabahu deetana odayga waxaa ku dhacay ilkibaru da' baa ku dhacday, 80 90 jir buu noqday. Walahu waxaa u sugnaatay duriyatun caruur ducafaau yaryar buu leeyahay.
Fa asaabaha, deetana waxaa ku dhacay beertii icsaarun, hamaday baa ku dhacay, karuuriya. Icsaarka dabeesha korta u baxdee carrada jiidanaysa saa u wareegaysaa lagu yidhahdaa. Fiihi, dhexdeeda waxaaba ku sugan dabaysha naaru, naar. Faxtaraqad, deetana beertii bay gubtayba naartii. Kadalika, sidaasaa yubayinu Allah, alla idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaati baa laydin caddayn, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan. Taasaa loo baahan yahay. Aayaddu aayadihii aynu soo akhrinayno dhanba miihaal u tahay. Waxaa lagu yidhi sadaqada waxaad ka ilaalisaa manni iyo ade iyo riya ka ilaaliso, saa laguma soo odhanin. Miihaalla markaa arrintaa ku saabsanna waa lagu sheegay. Mithaalkii ugu xooga badnaaba hadda la raba in lagu siiyo. Mithaalkaasi waxa weye waa nin weyn oo oday ah, 80 iyo 90 buu joogaa da ahaan. Waa mithaal. Ninkani carruur yar buu haystaa, yar yar. Carruurtaa yaryari carruur xoog loo beerta ka shaqayn karta ma aha. Beertiisiina way u baxday, way isku dayr dhashay. Isaguna waa nin weynoo wuu ilaashanayaa. Wakhtiguu beerta deetana guran lahaa, carruurtana wax ka siin lahaa, isna wax ka cuni lahaa, yaa waxaa u yimid haamaday ama kulayl baa u yimid, karuuriya waxa Soomaaliya lagu yidhahdo. Beertiibuu ku dhuftay, uu gubay. Dhib intee lag baa ninka odayga haysta? Ya adigu suurayso, weyn oo 70 jir ama 80 jir ah, carruur yaryaroo maatay haysta, xoog beerta uu kaga shaqeeyo uusan haysanin, hanti kaloo raasumaal uu ku badbaadiyana haysanin, carruur yar yarna haysta, cid uga dambaysana aysan jirin. Beertuu deetana wax ka siinayeen, midhaha ka cunayeen, uu deetana uu kaga dhacay kuleylkaas. Beertiitana gebagaba iyo qamdarin qabo gubata deetana ay noqotay. Dhib intee lag baa ninka odayga haysta? Ogaada, ruuxu markuu weynaado ooyintu waa waxu dhibir soo saa ma taqaanaan. Markaad dhallinyarada tahay wadnahaagu ishayo, yaad calal odayga iska dayda ood ilmada ceshataa. Ninku laakiin hadduu weynaado, si walba geesi u yahay, ilmadu si degdega usoo dhaaftaa. Ninkaasi in intee lag buu dhib qabaa? Xaguu miciin u raadsanayaa ninkaas? Qofka isagoo dunida jooga intuu hanti bixiyo, deetana mani iyo ada ka dabageeya, sheegsheeg iyo dadka uu ku dhiba ka dabageeya, ama riyo iyo sumco ka raadiyaaya, qiyaamada ninka odaygii suu daciifka u yahay dunida dhexdeeda yuu isna saasoo kale noqon doonaa. Ma ku dhiireen marka adoo 70 jir cidla in lagaaga dhaqaaqo, carruurtiina maatay ay kaa tahay? Saa ma ku dhiiranaysaa? Odayaasha waaweynee miyaroonka guursaday, gabdhaha yaryar guursaday, isagoo nin weynaan garanaya arrintaas qiimahay leedahay iyo dhibkay leedahay. Markaad nin weyn noqoto, carruurta hore bay kaa kala kaakici, weytay tegi. Nin walba reer buu yeelan, gabadh walba reer bay yeelan, adiga duqi iyo salaantii baa meel idinkaga tegi. Odayaasha ficil baa galo, wuxuu is yidhaahdaa: war intaad islaanta ku garab dhiman lahayd, tukol oo ku yar ilaashatoon maad guursatay. Tii buu deetana guursaday, carruur yaryar buu hayaa, masaariiftana carruurtii waaweynaa buu ka qaadaa, hantiba ma haysto. Intii uu ku ilaalinayana hamaday baa kaga dhacay. Bal ka warran ninka intaa lag dhibintee lag baa ninka odayga haysta. Adigu sida akhara ma rabta camalkaadu inuu noqdo markaa? Ma wax qalbigaaga waxaas uu galaa? Dhib intaa lag miyaad doonaysaa? Waa may. Camalkan maanta dunida ku samaynaysa sidaa ka soo qaadi. Marka ilaasho waxaad bixinaysaa, maaragta, ilaasho. Imaamu Maalik baa wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayh: haddaad wax bixin waxayba ku fiican tahay sadaqadu ruuxaadan garanayninba. Etoobiyaan miskiino meesha ka yimid, afkiisuna aysan isku gurgurgur baalkiisa ku haya, yaad u dhiibtay, wuu tegey, xaggeed u raadin berri? Horta yaad ku caayin? Maba garanaysi, soo maaha? Yaad u mana sheegay dadka miyaad ku Etoobiya wax siiya, maxaa naga galan buu ku soo maaha? Wakaa nin aadan garanin haddaad wax u dhiibto, waxaad ka badbaadi maxay? Adihii iyo manigii iyo sheegadkii baa deetana ka badbaadi. Imaamu Maalik baa sida odhan jiray: qaraabada adigoo ka tegin haddana ruuxa bini'aadamkaad wax siinayso aad isooga ilaali. Bal markaad wax siiso ee maanta barri uu kugu soo noqdo, masaadab uu kugu soo noqdo, salaanta u yar dabcinino, sidaa ha odhanin. Si fiican u salaam, sidii shalay aad u salaamaysa oo kale u salaam. Wixii aad bixisay innaba yuusan waxba ku gelinin. Isjir, isjir. Haddii kale berri waxaasaa kaa dambeeyo oo adoo 80 jeer cidla lagaaga tegaya. Sidaa isu garo. Axadukum midkiin an takuuna inay u haato lahu isaga jannatun beer min nakhiilin geed timireed meedhan ah, wa acnaabin geed cinabeed meedhan ah, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal, lahu deetana uu ku sugnaaday fiiha dhexdeeda ugu sugnaaday ninka odayga ah min kulli thamaraati midho oo dhan baa deetana ugu sugnaaday. Kanuu soo goosan, kanuu soo goosan, carruurtiina waa siinaya. Wa asaabahu deetana uu asiibay alkibaru da'baa asiibtay. Walahu deetana waxaa u sugnaaday ninka odayga duriyatun carruur oo ducafaau yaryar baa u sugnaatay. Waa markay dadku ducafada yihiin. Hadduu ruux ruux weyn yahay, carruur yararna u haysto, waa la ilaaliyaa. Fa asaabaha deetana waxaa ku dhacay icsaarun naar, dabayl baa ku dhacday kaduuriyo ah. Fiihi dhexdeeda waxbaa ku sugan naarun dabbaaba ku sugnay.
Faxtaraqat, way gubtay naartii baa waxay gubtay beertii isku daardhashay bay deetana gubtay. Sidii waxaas kugu caddaadeen yaa kadaalika sidaasaa yubayinu Allahu alla u caddayn lakum idinka alaayaati buu idiin caddayn, lacallakum muraadka laydinka doonaya tatafakkaruun inaad fikirtaan baa laydinka raba. Intaad fikirtood mithaalka qalbigaaga gasho, camalkaagii wanaagsanaa iyo ikhlaaskii wanaagsanaa ha ka dhigin goorna waxaad deetana gawaanka aad ugu ordaysa ku baaba'san goorna ka dhigin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahaayo, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum maa shaqaysateen, wa mima kiina ka bixiya akhrajanaa soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu markaa u qasdina alkhabiisa ka xun oo minhu isaga ka mida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum aydaan ahayn biaakhidii kuwa qaadan ilaa an tuqmiduu fiihi indhaha inaad laabtaan mooyaane. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha boqorku haniyun inuu hodan yahay xamiidu lama hadiye ah. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa wuxuu soo suray laan timir ahoo qalashay oo dhicaanba ku jirin. Waa lagu soo dejiyay, haddana lagu soo dejiyay. Waxaa lagu yidhi markaad beerihiina wax ka keenaysaan, waxaad keenaysaan yuusan noqonin waxaad adiguba ka sirriiganayso, wax haddii lagu siiyo ruuxa aadan wanaag iyo sharaf ugu hayn uusan noqonin. Idan nafta mu'minkuna waa sidaasoo kale, waxaad bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo. Waxaase waxaad shaqaysateen iyo wixii dhulka laydinka soo saarayba intiisa wanaagsan dadka ula soo qasta. Saxaabiga aayaddu ay ku soo degaysay hal laana buu keenay, hal laana waa hal laana. Adigu marka haddii caadaba kuu noqoto waxaad bixinaysaa waxa ugu xun adduunya ka waran. Daqiiqda xaafadiina markuu daanihu galan baa tiraa naga bixiya, tukalaan soo qaadanaynaa. Bariiskana marka qaabka loo korsaday la waayey laga dhargaa tiraa naga bixiya. Marka shanta haaf xaafadda loo soo wado ma tiraa haaf ka wanaagsan masaakiinta naga leexiya ma tiraa. Laakiin marka uu soo hadho yaa waxaad tidhahdaa waa maxay waa kaa canjeerada xaafadda aroortii laga dubana markay soo hadhaan adhiga u dhigtaa. Laakiin markii ormadu albaabka kugu soo rabisaakhadna kuleed uba dhiibi maysa, naga xidha baad odhanaysa albaabka. Ilaa tuqmiduu fii sooma. Sadaqadu waxay ku fiican tahay gobonnimo. Hadday gobonnimo weydo dulli bay noqotaa sida ugu. Marka waxaa la rabaa adigu saad ka filan lahayd bini aadamku inuu kuula dhaqmo inaad qofka mu'minka walaalka wanaagsan ula dhaqantaa la rabaa. Haddii adigu aad xaafadaada iyo carruurtaaga iyo dumarkaaga ka warrayn weynada, wixii guriga reerkaad ku bixinaysay kharash ahaa wax khasaaray buu kaa noqon. Carruurta ku baraaruji, islaantaada ku baraaruji, cuntada guriga taalayaysan khasaarine masaakiinta waddada wareegaysanaysa u diyaariyo oo intaad bac ugu gurtaan u dhiiba aayar. Bannaanka intii dhagaxa lasoo dhiga ha ku daadinina, canjeerada qalasheen ha ku soo tuurina, furinka oo duloobeen ha ku soo tuurina. Ee masaakiintu marka albaabada ku soo garaacayso hooya dhaha. Qadada markaad cunaysaan odayga alaabta loo diyaarin in yar intaad ka goysaan u dhiiba dhaha. Carruurta idinku barakoobi, idinkuna waad ku barakoobaysaan, masaakiintan aad u naxariisanaysaan waa laidinku naxariisanaya. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi raxmaddaanu bixinay Ilaahay wuxuu yidhi miyay tahayba ilaa bishayuukhin rukac, odayaal gabgabobay soo gotay waxaan u naxariisanan waxaan miyaad ku nooshihiin, wa atfaalun rutac, carruur yaryaroo deetana nuugaysa naaska hooyadood naxariistaanu siin waxaan ahayn miyaad ku nooshihiin, imun rutac iyo deetana xayawaanka duurjoogtee bannaanka daaqaya raxmaddaan u naxariisanayn waxaan ahayn idinku miyaad ku nooshihiin. Waxaynu ku nool lahayba waa dadkaa gaboobay ee da'daan tabarta lahayn, carruurtaa yaryara naaska hooyadoo taqaana iyo xayawaanka bannaanka iska daaqaya. Innagu waxaynu kasbannaa haddii ina loo qabanayo maa taraka calaa dahriha min daabatin way xaalkeena. Marka inaad masaakiinta fiirisaan ood wuxooda siisaan ood ilaalisaan adigay noloshaada qayb ka mida tahay. Litaajir habay masaakiintu dhibeen. Niyo masaakiinta waa meel aan uga fadhiya waa la waayey buuri. Niman wadaaduu u yeedhay in duceeya buuri. Qur-aankii baa lagu dhimay masaakiinta alla dib kuma soo horistaajiya baa layidhi. In yar kadib faqiir buu noqday. Miskiinku ma u imanayaa? Isaga masaakiinta ku biiray soo maaha. Ninkani muu ducaysanay musuu habaartamayay? Waanu taag waaye dhaafiya buuri. Waa looga ducayo alla miskiin kuma soo hor istaajiya baa layidhi. Sababku miskiinku ugu iman lahaa odaydiha baa la dhaafiyey. Miyay is arkayaan miskiin markaa? Isma arkayaan. Isagaa ku biiray masaakiintii marka soo maha. Wakaa waxaa lagugu haystay masaakiintu kugu dilayso Ilaahu idhaafi ha odhanna, waxaad yeeshaa aayar wax ka sii, wixii kaa cunama wax ka sii, dulqaadna deetana ku dar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta sharafta lahaayo, xagga kale shaygu hadduu xun yahayna de ha u qastin, hadduu xun yahay u qastin. Cuntada xun ha bixinin, lacagta aad ka sirrigata ha bixinin, booskaad ka sirrigata ha bixinin, xoolaha neefka aan dhalaynina madhalayska ha bixinin, neefka candhadu guran tahay caanaba lagu hayna dirka ina heblan qaada buu wuu ogyahay dirkeeda nooca yihiin. Dirkaca ma aha, caana laguma hayo, qoor laguma hayo, neefkaasiya buu leeyahay.
Dadkeenana aad bay ugu badan tahay 100 halaad nin geel leh ama intaasoo lagu daaqayso, caruurta walaalkii uu dhalay iyo walaalkiin halkana ku baktirayaan, uu ku baryo deetana warrati reerka aan ku raray si walaalo. Aad bay dadkeena ugu badan tahay. Xaggee raxmad marka laga raadinaya? Dadkan Ilaahay waxba uma weyn, adigaa lagu eegayaa, sooma? Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, anfiquu, bixiya. Intaan halkaa ka bixin, nin baan maalin meel ugu tagnaan, nin kale Sacuudigaan ka yimid buu yidhi, 120,000 oo doolar baa watay lacag buu yidhi. Dilaal buu marka ahaa. Xaggee martay baan ku uri. Arrin cajiib uu sheegay: inna ishay kula tegeen, inna afkay kula tegeen, inna jabada ku gurteen buu yidhi. Isha in laga tegeen lacag buu taasa ilahay way dhaaftay buu yidhi. Inna wagay amahdeen buu yidhi, inna se iyo habaarayeen buu intaba alla iga qaaday buu yidhi. Masaakiintu markaa khatar wey, dadku siyaabo badan bay u dagaalamaana. Sadaqada baso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kiisa wanaagsan, kasabtum aad shaqaysateen, wa mima kiina wax ka bixiya, akhrajna aanu soo saarnay, lakum idinka, min alardi dhulka. Fuqahada barhba waxay uga deliishadaan, mucaasiriinta welibana ah, waxyaalaha dhulka ka soo baxaya geedgaabka ah, basasha, kamasarta, qajida, liinta, waxaasoo isku daro zaka iyagana lagu lehay bay yidhaahdaan. Laakiin zaka waxaa fiican inaad sadaqa joogta ka bixiso, maalan markay soo baxaan oo kale inaad bixiso, ama zaka bay kuu noqon ama sadaqa bay kuu noqon. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiita ka xun oo minhu isaga ka mida, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum idinkuna aydan hayn baakhidi kuwa qaadan, ilaa an tuqmiduu fiihi, indhaha inaad ku laabtaan mooyaane. Markaad qaadanaysaan xume wuxuu ka qabo waad ka foorarsan. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha boqorku haniyun hodan inuu yahay, xamiidun uu mahadsan yahay subxaanahu watacaala. Ashaytaanu, shaytaanku marka, yacidukum wuxuu idinku yaboohay, alfaqra, faqri buu idinku yaboohay, wayaamurukum wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaai, xumaan buu idin amrayaa. Wallaahu boqorkuna yacidukum wuxuu idinku baaqi makfiratan, dembi dhaaf, minhu isaga ka ahaatay, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu boqorku marka waasicun cilmuhu, cilmigiisa waasica, caliimu isaga cilmi badane. Waxaa loo jeedaa laba arrimood cajiib oo shaydaanku wuxuu kuu soo bandhigay laba arrimood oo islaaziman inta badan. Wuxuu kuu soo bandhigay faqri, faqriga laakiin waxaa ka laazimaya faxshi, faxshigaa iman, faqrigaa imanaya. U fiirso, shaydaanku kolka hore wuxuu ku odhan waxba adduunyada bixinin. Markaada waxba bixinin maxaad ku jirtaa? De waa fuxshi, waa xumaan. Inaad sadaqadii diidda waa xumaan, inaad zakadii diidda waa xumaan, xumaan kale inaad samaysa waa xumaan. Xumaantaasi maxay dhali doontaa? Faqri bay dhalay. Maxay dhalay? Faqri. Ilaahayna muxuu idinku yabooyaa subxaana wa tacaala? Makfiratan minhu wa fadlan. Maxaa la horreysiyey? Makfiratan minhu, fadlan, dembi dhaaf. Dembiga marka lagu dhaafaa wax lagu siin addoonoo saa u galo adogu, laakiin dembigu kaa buuxaya, raxmaddii Ilaahay way xidhan tahay, meesha kuusoo marareed baan jirin. Wallahu yacidukum minhu makfiratan. Dheeraadka lama horreysiinin, waxaa loo horreysiiyey makfirada, dadku inay dembi dhaafka la yimaadaan. Markuu dembi dhaafku meesha yimaado, dembigaagu uu marhima, qalbigaagu wanaagsanaado, fadligii iyo raxmaddii baa soo degaysa oo arsaaqdu ka mid tahay. Markaasaa deetana khayrkii iyo waddooyinkii wanwanaagsana laguu furi, qalbi deetana khayr ka qaataad helaysaa markii dunuubta lagaa marin weeye. Shaydaankuna muxuu kugu samayn? Xumaantu kolka hore kugu ridi. Xumaantu markuu kugu ridana faqri buu deetana kugu sii daynaya, faqrigii baa deetana meesha imanaya, ilaa sababkii raxmadda xidhi lahaa baad haysaaye sida u garo. Wallaahu boqorku, ashaytaanu shaydaanku dheh, yaciidukum wuxuu idin yaboohayaa, alfaqra, faqri buu idinku yaboohay, wayamurukum wuxuu idin amrayaa, alfaxshaa, xumaan buu bilfaxshaa, xumaan buu idin amrayaa. Balaayo oo dhan shaydaanku uu kuu keeni, natiijada ka dhalatana waa faqrigu. Sida weligaa la nin khamrilo taajir ma arag oo khamriga taagmida ku cabo, suuqa joogo oo si sharaf lagu nool, ku meelaha lagu qorqoriyo haddii kaloo rasmaan haysta waa dhacdaa. Laakiin nin warshado khamri leh hadda aalamu dunya shaydaankan ay soo dariisani war ku Jigjiga joogaan rabaa oo soo heli maysaan. Jaadla miyir qabo, jaadka intuu ka taajiray xajkana ka tegay, dhowr deetana dabaq ka dhiso, miyir qabo safka hore fadhiya maad soo helaysaan? Maya. Sunnada Ilahay ba sidaa maaha. Xumaantu waa lagu gubtaa uuna laguma faa'iiday sida u garo. Ashaytaanu shaytaanku yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa alfaqra, faqrigi. Waxaan haddaad bixisa faqiir baad noqon weeye. Wayaamurkum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaai, xumaanna idin amrayaa. Wallaahu boqorku yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa makfiratan, dembi dhaaf, minhu saa ka ahaaday. Dembi dhaaf markaa lagu siiyo yaa arsaaqda lagu siin, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu boqorku waasicun cilmuhu, cilmigiisu waasic weeye, caliimu biniyaatkum, niyadiina isaa ka warrayo. Yu'ti alxikmata waaya, yu'ti alla waa siiyaa alxikmata, xikmadda, man yashaau buu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmata qofka la siiyaaye, faqad utiya khayran kaiiran. Xikmadu waa maxay? Xikmada laba qowl baa ku jiray. Xikmadu waa Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed iyo fiqigoo lagu fahansiiyo. Qofkii intaa la siiyo Asalkeeduna nabinimada uu yahay khayr weyn baa la siiyey. Khayr ka weyn qof bini aadana la siiyaa iimaanka iyo islaamnimada iyo Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed ma jiro. Qowlka labaad waxa weeye in la yidhaahdo ruuxa bini aadamka xikmadda la siinayo waxaa loo jeedaa alisaabatu fi alqowli waalafcaal, qofku odhaahdu ku hadlaya inay miisaamanta wanaagsan tahay, ficilka uu qabanayana inuu wanaagsan yahay, maqaamkiisa iyo goobtiisa dhacayaa la yidhaahdaa. Labaduba isdiidi maayaan. Qofku hadduu xakiim yahay, waa qof diinta Ilaahay wax Alla ka siiyey, caqligiisuna ku filan yahay, odhahduu ku hadlayna yaqaana, ficilka uu qabanayana yaqaana. Qofka sidaa la siiyey waa qof wax weyn la siiyey, sidaa uu garano. Marka haddii xikmo Alla ku siiyo, adduunyo fara badan ha raadinin. Cilmi haddii Alla ku siiyo, qanaaco ku yeelo. Wixii dheeraada Alla kugu daraya waa sidiisa. Laakiin xikmaddii iyo khayrkii iyo waxyigii inaad adigu dafirto ood ka soo qaadda adduunya inay ka fiican tahay, arrintaasi khatar weeye. Yu'ti, Alla waa siiyaa, alxikmata, xikmada, man yashaa, ciduu doono alla siiyaa. Waman yu'ta, qofka la siiyo, alxikmata, xikmadda qofka la siiyaay, faqad utiya, waa la siiyey, khayran baa la siiyey, kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru, marka ma waantoobo, ilaa ulul albaab, caqliga dad kale unbaa waantoobo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.